Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbadna noolaba socotiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dunida ood kala socotaan Codka Dalka 24. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah Trump oo sheegay inuu dib u dhigay weerar culus oo uu ku qaadi lahay dalkaasi Iiraan kadib fariin adagoo uga timid Bakistan oo ciidamo iyo diyaarado dagaalka u dirtay dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dalka Iiraan oo sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku tillaabooyinka ugu dambeeye uu qaaday inaysan ahayn kuwo la mahadin doono. Daafaha dunida oo si weyn looga dareemayo caqabadda weyn ee ka timid dhinaca internetka kadib markii dhowaan Iiraan ay ku dhiiratay inay samayso tijaabada ku aadan inay jari kartay internetka dunida. Khilaafka xooggan ee u dhexeeya reer galbeedka iyo sidoo kale Iiraan oo aada isu soo taraya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, awaadna mahadsantihiin. Muddooyinka ugu dambeeya, si aad la socoteen, xaaladda dalalka Maraykanka iyo Iiraan waxay ahayd mid aada u sii cakirmaysay. Waxaa jiray dagaallo afka, kuwo toos la isula gelayo iyo kuwo siyaabo kala duwan ay dunida ugu dhex samaynayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu dib u dhigay weerar oo Iiraanna ku qaadi lahaa kadib codsi kaga yimid dhankooda. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in hogaamiyaasha dalalka Khaliijka ay cadaadis xooggan ku saareen in dib loo dhigo weerar military oo ay ku qaadi lahayd dowladda Maraykanka, kaasi oo u qorshaysnaa inay ku qaadaan Iiraan, iyadoo oo dalalka Khaliijku ay ku tilmaameen inay guud ahaan ay ka codsanayaan in la sii wado dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xoojinayo wax ka qabashada xaaladda cakiran iyo wadahadalka siyaasadeed ee hore ugu socday Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Trump ayaa sheegay in amiirka Qatar Tamiim bin Xamaad Athani iyo sidoo kale dhexal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha United Arab Emirates Maxamed bin Zayd Al Nahyan ay si wada jira ay uga codsadeen in dib loo dhigo, fursad dheeraadana la siiyo wadahadallada u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, lana joojiyo wax deg deg ah oo weerar dambe ah oo halkaasi ka dhaca. Sida uu sheegay, Trump ayaa sababta ugu weyn ku tilmaamay in looga digayo weerarka uu ku qaadaya Iiraan inuu mar kale sababi karo sii kala fogaanshaha, baabi'inta rajada iyo sidoo kale inuu guud ahaan meesha ka saarayo rajo wanaaggii laga qabay in wadahadalla lagu xalliyo xaaladda cakiran. Madaxda Khaliijka ah ayaa si weyn u aaminsan haddii ay mar kale Maraykanku ay ku dhiiradaan inay weerar ku qaadaan dalkaasi Iiraan, inay yaro dhankooda ay ka soo gaarayso culays aada u xooggan oo ay tillaabo adag qaadi doonaan Iiraaniyiinta. Hadalka Trump ayaa waxa uu muujinayaa in xilligan ay socdaan dadaallo xooggan, kuwaasi oo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu soo afmeero loogana fogaado dagaallo cusub oo gobolka mar kale ka qarxa. Dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta ayaa doorkooda xilliga kan qaadanaya, iyagoo ka hortegaya mar kale in halkaas uu dagaal ka dhaco. Trump ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska la filayo si cad looga gaaro arrintaas ku aadan xiisadda u dhexaysa dalalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Damaanad qaad buuxa ayay sameeyeen, ayuu yidhi, madaxda Khaliijku oo ay guud ahaantooda ku muujinayaan in wax looga bedeli doono nukleerka iyo arrinta barnaamijka bacriminta ee dalkaasi Iiraan. Muddo dheer, ayuu yidhi, waxaan isku hortaagannahay qodobo waaweyn oo ku saabsan muranka inoo dhexeeya innagii Tahraan. Reer galbeedkuna waxa ay Maraykanka ay isku dayayaan iyo xulafadiisu inaan mar kale colaad wax lagu xallin. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in loo baahan yahay in xal wax lagu raadsho, lana joojiyo dagaalka, lana helo fursad ka wanaagsan in mar kale ay arrintu isu beddesho colaad. Dalalka Khaliijka ayaa door weyn ka qaadanaya dadaalada lagu dejinayo xaaladda, maadaama ay si toosa cabsi weyn uga qabaan saameynta dagaal cusub oo kale oo gobolka ka qarxa. Weerarka cusub oo ahaa mid weyn oo ay doonayeen Maraykanku inay ku qaadaan Iiraan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid guud ahaanba Iiraaniyiintu ay sheegeen inay u diyaar garoobeen, awalna ay ogaayeen inuu Maraykanku ku soo qaadi karo. Guud ahaan Trump marka la eego.
Waxa uu muujinayaa in gobolka Bariga Dhexe uu weli ka jiro xaalad aad u culus oo xasaasiya, halkaasi oo dagaal ay suurtagal tahay inuu mar kasta uu dhex maro dhinacyada. Waxa uu sheegay mar kasta inay suurtagal tahay dagaal dhex mari karo Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, balse dalalka Khaliijka ayuu sheegay inuu soo dhoweynayo aragtidooda ku aadan in xal wax lagu raadsho. Dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen dhinacooda inay u diyaar garoobeen weerarada uu qorsheynaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Cabaas Araji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ayaa waxa uu sheegay inay jiro qorshe xooggan oo Maraykanka iyo xulafadiisu mar kale ay ku doonayaan inay ku tijaabiyaan awooddooda, laakiin wuxuu u ballan qaaday inaysan mahdin doonin oo ay si adag isaga difaaci doonaan. Wuxuu ballan qaaday Iiraan inay u diyaar garowday dagaal ayna iska celinayso cid kastoo isku dayda inay falal ammaan darraa ku lug yeelato. Dalalka Khaliijka ayuu ku ammaanay inay doorkooda nabadeynta ay qaadanayaan. Wuxuu sheegay Khaliijku waxay qaadanayaan waajibka saaran oo ku aadan sidii loo badbaadi lahay Bariga Dhexe. Trump ujeedkiisu ma ahan, ayuu yidhi, inuu baabi'iyo Iiraan, balse waa inuu cagta mariyo oo uuna baabi'iyo Bariga Dhexe. Dalalka Bariga Dhexena waxaa laga rabaa inay gaaraan go'aankooda kama dambaysta, kaasoo deegaanadooda iyo dadkooda ku badbaadinayaan. Annaga halka ballan oo qaadina waxay tahay dalalka Khaliijku hadday ka shaqeeyaan nabadda, isdhexgalka iyo inaan dhexdoodna kaga soo duulin, inaan kala nabad galno. Laakiin dal kasta iyo cid kasta oo gacan ku siisa Maraykanka duulaanka qaawanay nagu qaadayaan, innaguna waxaan ugu jawaabi doonaa, ayuu yidhi, waajibkooda saaran. Guud ahaanna ma eegan doono dad nabdoon oo annaga nabaddarradeena ka shaqaynaya. Taas ayaa mar kale muuqanaysa inuu Maraykanku weli ku adkaysanayo duulaanka ay ku qaadayaan Iiraan, Iiraanna ay ku adkaysanayso inay dalalka Khaliijka ay cagta mari doonto haddii loosku dayo in mar kale dhexdooda laga soo weeraro. Bakistaanna ayaa ciidamo badan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka u dirtay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Warbixinna ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in Bakistan ay ciidamo u qaaday dalkaasi Sacuudiga, taageerada milatarina ay siinayso Sacuudi Carabiya, kadib markii ay sheegtay in Riyaad ay dirayso ku dhowaada 8,000 oo askari iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo loogu talagalay inay ka hortagaan nidaamyada difaaca cirka, kuwaasi oo lagu tilmaamay ciidanka sida degdega ah u dagaal geli kara haddii ay dhacaan weeraro cusub oo lagu qaado Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warbixinta ayaa muujinaysa tallaabadan inay qayb ka tahay heshiisyada iskaashiga difaaca ee muddo dheer u dhexeeyey Bakistan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, kuna dhisan xiriir istaraatiiji ah ayna hore uga dhisteen dalalkooda dhinacyada amniga, milatariga, siyaasadda iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Bakistan ayaa muddo ka wada shaqaynayay sidii loo heli lahay heshiis ay ku wada badbaadaan. Ciidamada la sheegay in Bakistan ay u dirtay waxaa ka mid ah askar si gaar ah u tababaran diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale nidaamyada casriga ah ee difaaca hawada. Tani waxa ay muujinaysaa heerka sare ee kalsoonida leh iyo wada shaqaynta milatariga labada dowladood, waa Bakistan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Falanqeeyaasha badan ee siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabadani ay si gaar ah ay u sii xoojinayso xiriirka ka dhexeeya labada dal, sidoo kalena ay meesha ka saarayso cabsidii xoogganaa ay qabeen dalka Sacuudi Carabiya, taas oo muujinaysay in weeraro lagu qaado ay halis badan geliyaan. Sacuudiga ayaa sanadadii lasoo dhaafay waday dadaallo iyo sidoo kale isku dayo xooggan. Waxaa sidoo kale ay wajahaysaa hanjabaado amni iyo kuwo uga imaanaya weeraro ay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada lagu beegsanayo xarumaha shidaalka iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Bakistan ayaa muddo dheer isku dayeysay inay ilaaliso dheelitirka ayna xoogganna ku samayso heshiiska ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale iyaga, ayna isku dayayeen in mar kasta la hormariyo sidii loo heli lahaa heshiis miro dhala. Warbixinta Reuters ayaa sidoo kale tilmaamaysay in Bakistan ay weli door muuqda ay leedahay dadaalada lagu dejinayo xiisadda gobolka, ee u dhexaysa dagaalka culus ee ku saabsan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Bakistan ayaa ciyaaraysa door weyn oo muuqda, waxayna si weyn u garab taagan tahay dalalka dariska la. Marka la eego Sacuudi Carabiya, xilliga kan waxay u baahan tahay inay hesho difaac adag oo ay dalkeeda ku difaacayso. Waa hagaag, dib haddaan ugu soo laabanno dalalka Bariga Dhexe, go'aanka ay gaareen oo ku aadan inay xilliga kan u diyaar garoobeen inay si adag ula hadlaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald J Trump, ay u sheegaan inaan Iiraan mar kale dagaal lagu wajihin. Iiraanna ay u muuqata inay si weyn u soo dhoweynayso, iyo weli Iiraan oo hanjabaysa oo sheegaysa inay Trump iyo ciddii soo raacdaba iska celinayso. Waxay muujinaysaa arrintu inay gaartay weli meel adag ay marayso, aan xal waara uusan jirin, waanwaantii iyo rajadii badneed oo la qabana ay aada u sii liidanayso. Balse dalalka horesaan in la wadaagnay, dalalka Jaynaha, Ruushka iyo sidoo kale hadda Sacuudi Carabiya, Khaliijka, Imaaraadka Carabta iyo Khatarba waxay ku soo biireen waanwaanta. Ninkii Trump ahana gacmaha ayaa la hayaa oo waxaa loo sheegayaa inuusan mar kale uusan haweysan inuu dagaal ku qaado Iiraan. Dalalka Khaliijku macnaheedu ma aha jaceyl ay u qabaan ama nabad ay gaar Iiraan ula jecel yihiin. Iiraan ayaa qaadaysa tallaabooyin adag, waayo Maraykanku hadduu weerar qaadayo wuxuu ka soo qaadayaa gudaha dalalka Khaliijka. Mar kasta oo gudaha Khaliijka laga soo weerar, Iiraanna waxay qaadaysaa tallaabo adag oo si weyn ay uga jawaabayso xaaladda. Guud ahaan xaaladaha iyo dhacdooyinka dunida ayaad halkan kala socon doontiine. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin.